Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaan naga daawanaysin waa kanaalka Najuu Caraale. Fadlan haddaa ku cusub tahay, rukumo channelka oo subscribe saar, like-tana noogu dar insha Allah. Asxaabtaadan lasii wadaag. Waxyaala badan oo faa'iido leh ayaan soo gelinaa, waxyaalaha qosol leh, waxyaala maaragtay faa'iido leh, wax badan baan soo gelinaa insha Allah. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa maalmahan, waan ka xumahay hortii, iga raali noqda, gabdhaha waa ka gaabiyey. Gabdhaha maalmahan waa ka gaabiyey. Gabdhihii waxay iisoo dirayaan luuqa oo dhan, "Maalmahan Naaji waa naga gaabisay ee maxaa kugu dhacay?" Waa run, waa idinka gaabiyey, sababtoo ah waxaan arkay kanaalka gabdhaha aadka ugu xirnaa inay xoogaa ragga ay ka yara badan yihiin. Maadaama marka raggii ay badan yihiin, waxaan isiri waxyaala udhexeeya videoyaal ragga iyo dumarka udhexeeya soo geli, si ay maaragtay dee ragga, maasha Allah, wiilashan wan wanaagsan nala joogaan, si aysan maaragtay noogu caajisin ayagana inaan waqti siino. Gabdhahana niima hilmaamin insha Allah. Waxyaalaha aad jeceshiin kasta iisoo geliya, iisoo qor. Haddan videogan hoostiisa waxaa kusoo qortaa "Najm, waxaas noo soo geli." Wax walba maaragtay oo qurxinta ku saabsan ama awoodo ama idinkaga fiicana, wax maskaxdayda iyo waxa idinka aragtaan waa idiin soo duubaya insha Allah. Niima hilmaamin. Waxaa idin siin doonaa hal maalin ama 2 maalin. Mar walbana waxa aad jeceshiin waa idin soo weydiin doonaan. Idinka ayaa amarka iska leh, anigana waa idiin shaqeynaya insha Allah. Marka maanta waxaa idiin soo gudbinayaa maaskooyin wejiga aan marsado. Maxaa wejigayga aniga maaskayaasha aan wejiga ku dhaqdo? Wejiga markaa make up marsatid ama wejigaaga hadaada make up marsan xataa, wuxuu u baahan yahay wejigeena, weji walbo biniaadina, xataa ragga maaskahan waanfacaya, ma ahan dumarka keliya mawduucan. Dumarku waxay u baahan yihiin ama qof kasta oo wejigiisa mar walba inuu dhaqa ayuu u baahan yahay. Awalan waxa uu u baahan yahay kareem inuu mariyo. Kow horta waa inuu dhaqaa, laba waa inuu maaskooyinka isticmaalaa, nadiifiyo wejiga, kadibna waa inuu kareem wejigiisa uu mariyaa. Waa qof walba ayaa u baahan oo maaragtay nool, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Marka labada way ka faa'iideysan karaan, inkastoo ragga aysan jeclayn inay wax badan ismarmariyaan, laakiin maaskaha wejiga ragga wuu u baahan yihiin. Maxaan ku leeyahay, maaska wejiga ku dhaqda. Soo hadda mawduucan maanta dumarka keliya ma aha, raggana wuu u furaya insha Allah. Naaju maxay wejiga ku dhaqataa? Marka aniga ahaan maaskooyin badan ayaa wejiga ku dhaqdaa. Ugu horeyn hortii maaskaha aan mar walba isticmaal aan wejiga ku dhaqdaa idiin soo qabanayo waa kan. Waa Garnier. Garnier shirkadiisa weeyaan. Wuxuu ka kooban yahay wash, dhaqitaankii, scrubkii aa ku scrub gareynaysay iyo maaskihii. Saddexda shay buu wataa. Kan aad baan u jeclahay, mar walbana asagaa isticmaala, sababtoo ah wejiga dhan wuxuu kaaga bixinayaa maaragtay wasaqdii oo dhan. Make upkii maanta dhan kuu marsanaa, hal mar markaad marsatid 5 daqiiqa, 4 daqiiqa u kaadiyaa. Marmarka qaar maba sugaba, waan kula dhaqaa, marmarka qaarna waa u kaadiyaa. Aad ayuu wejiga nadiif iiga dhigaa. Soo mar walba suuligayga lagama waayo maaskahan ama agtayda lagama waayo. Maaskaha labaad ee mar walba aan ku dhaqdo waxa ay tahay kan. Maaskahan wejiga un wuxuu ka qaadayaa waxyaalaha maaragtay dhintay, soft ayuu wejigii kaaga dhigayaa. Aad ayuu u fiican yahay, laakiin maaskahan keligiis ma isticmaalo, wuu yaro adagyaa. Marka waxaan kula dhaqaa burushka maaragtay oo bateriga ku shaqeysa, mashiinka yarka oo wejiga loogu talagalo oo lagu nadiifiyo. Waa idin tusi doonaa. Ayaan intaa ku dhibciyo baan kula wejiga sidaa u dhaqana. Video ka hadlaayo mar hore waan soo geliyey, linka dib u raaca insha Allah. Linka hoosna igu soo diraa, dib u raaca, soo daawada linkaas. Aad ayuu maaragtay wuu u fiican yahay, wuuba iga sii dhamaanayaaba. Maaskaha labaad aan mar walba aan maaragtay aan raaciyo kaas, mar walba labadaas markaan ku dhaqo maaskooyinka aan raaciyo, waxaa kamid ah kan. Waa kan, wuxuu ka kooban yahay dacar, minti, dacar iyo minti weeyaan. Mar alaale markaan maaragtay wejiga intaas aan ku dhaqdo, kanna waan ku dulmariyaa, wax yar ayaan maaragtay asagana kula masaajeeyaa, waan ka dhaqaa. Waad yaabaysaa nadiifkiisa. Kan waa aloe vera keligiis, aloe vera gel keligiis. Kan waa aloe vera si uu yaryahay maaragta, meel baan ka dirsaday, so inuu weyn yahay baa umaleynayay, marka waa kiisii yaraa. Aloe vera gel kama maarma asagana. Geedkiisa wuxuu ii suray, haddaa ujeedan halkaas jikada geedkiisa mar walba waan jartaa asagoo fresh ah. Kanna waa 99 buu fresh yahay, halka kale ma garanayo. 99 asagana waa fresh, kanna waan ku dhaqdaa. Waa geedkii oo baxaayo.
Biyaan ku shubtaa mar walba, waan waraabiyaa. Marka igama qalalo. Hadduu qalalona dee mid kalaan soo gataa. Igama qalalo, marka muddo aan isticmaali karaa, mudduu ii oolaya marka geedka uu baxaayo. Maaskahan kale, kani waxaan ku ahay love intaan dhaafay dhaafay, jacayl aan u qaaday, jacayl isug maxaan u haysaa? Jacaylkaygii baa tahay, adaan ifka ku jeclahay, wejigaan ku mariyaayo nadiif baad igaga dhigtaaye, haddaan ku waayo ma seexdo habeenkii, waan soo mirkacaya. Kan habeenkii haddaa seexdo waa soo mirkacaya, yacni jacayl wuu dhaafay. Jacayl haddaa aniga horta cid aan jeclahay, aniga cid ma jecli. Cidda aan jeclahay waa nafteyda. Nafteyda ayaan jeclahay. Nafteyda waxaan u jeclahay, maxaa kaa galay? Okay, warka badan aan iga daayo. Kan waa Navin, waa scrub, rice scrub weeyaan. Scrub waxa weeyaan degan oo maaragtay scrub zaaid ahayn oo maaragtay waxaa laga sameeyey bariis. Bariiskii asagana waxaa ku qoran 90% natural baa ku qoran, laakiin ma garanayo. Bariiskii ayay biyo ku dareen, way soo miireen, waana loo soo wixiyay. Caraf yaroo macaan ayuu leeyahay markaad marsatid, ninnaba caadi ahayn. Lacagtiisana aad buu raqiis u ahaa, ma $5 adi, $5, $5, $6. Ha, waxaan dhan aa idin tusaayo waa iska yar raqiis. Saddexdaas maasko marmar ayaa marsadaa. Kuwaan laakiin waa joogte. Kuwaan aa idin tusay waa joogte, laakiin kuwaan waxaan marsadaa marmar marmar. Maxaa idin iri? Marmar ayaan kuwaan marsadaa. Kan koowaad aa idiin soo qabto, kan waa black mask, waa black mask. Kan waa kii wejiga sankan maaragtay waxaa ka qaadayay black headka, meelahan black head hadduu kaaga jiro, waxyaala dhibco madmadow maaragtay oo dulduleelada ku haro, waxyaalaha gudaha ku jiro, waxyaalaha cadaanka iyo madowga spotska leh, waxaasoo dhan ayuu soo saarayaa. Waa yaro xanuun markaad sameynaysid, waa ku yara badinaysaa. Mar walba waxaan leeyahay markaa kan marsanaysid ku yara badi. Markaa saas meesha u marisid, meesha aad ka fiiqaysid waa inaad badisaa, sababtaa markaa saas uga qaadaysid waa inuusan ku xanuujin. Waxaan isticmaalaa wiigii, maxaa wiigi leedahay, labadii wiig hal mar baa isticmaalaa. Bisraaxa laftigeyga waa yara caajisley ayaan ahay, laakiin waxaan igula talaa wiig kaste hal maalin ama labadii wiig hal maalin way idinka badan tahay haddii aadan wax badan lahayn bishii hal maalin, laakiin aniga labadii wiig hal maalin, saddexdii wiig hal maalin, adi markii ay noqoto. Maaskahan Avena, maaskahan shirkadan waa taqaanaan. Kan waa yara qaali shirkadan, ma xasuusto $15 miyuu ahaa, adiga ma xasuusto. Alaabihiisa dhan $15, $20 ayuu gadaa, laakiin aad ayuu u fiican yahay. Waa maaska yara oo maaragtay ma dareemeysid, waa cream camal, waad marsanaysaa wax yar kadibna waad ka qaadaysaa. Waa wax yaroo easy isticmaalkiisa. Kan inaba asaga wiigii hal maalin aan isticmaalaa, wuu yar yahay waana dhaqaalaystaa. Wiigii hal mar ayaan isticmaalaa. Okay, maaskaha ugu dambeeyo a idiin soo qabanayo waa kan. Screenshot ka qaada hadda. Kan waxaan marsadaa labadii wiig hal mar, asagana wiigii hal mar, labada wiig hal mar. Adig markaan arko wejigayga inuu wasaqoobo, adeeg waa isla socon kartaa, qof walba oo wejigeena waa isla socon karnaa. Markaan aragno wejigeena ja hadduu madmadow soo galo, dhibco madmadow ah, haddii wejigaaga aad ku aragtid madmadow, haddaad ku aragtid daaldaal, haddaad ku aragtid wasaq badan, qolofyo wejiga kaa kacaya ama kaa saaran, maalmahan oo kale wejigayga aniga wuu dilan yahay, waxaan dareemayaa inuu wax qolfo iyo waxaas ka kacayo. Marka maalmahaas oo kale, hadda aniga berito maalinteeda ayay noqonaysaa, aniga ayaa ishagaajinaya. Dhexdiisana saas ayuu egyahay. Kan dhexdiisa saas waa uu egyahay. Caraftiisana ma xumo, run ahaantii caraftiisa ma xumo ayaan idin leeyahay. Caraftiisa way fiican tahay, aad ayaan u jeclahay. Mar walbaa soo gataa, dukaan halkaana lagu gadaa, Normal dukaan la dhaho. Ha, kan Normal ayaan ka gaday. Kuwa kale way kala duwan yihiin meelaan kasoo kala gaday. Kuwa kale Kicksiga qaar hoem, yacni adiga way kala duwan yihiin. Marka qiimahoodana ma badna. Kan qiimihiisa aad buu raqiis u yahay kani. Kuwan kale kan ayaan ugu jeclahay, haddana waa raqiis. Qiimihiisa muxuu ahaa? $7, $7. Aad ayuu raqiis u yahay, $7 ayuu ahaa.
Yacni qiimihiisa iyo waxtarkiisana, waxtarkiisa ayaa badan oo run ah. Wallaahi anaa tijaabiye, ila tijaabiya insha Allah. Haddaa meelahan qurbaha joogtid, waad helaysaa, meel walba ayaa ka helaysaa. Wakaasaa maaskooyinkaasa isticmaalaa. Kareemadaan isticmaalana hore waa usoo dhigay, linka hoose iyadana idin soo dhigaya, dib u raaca. Kareemadaan isticmaalo soo daawo insha Allah. Wejiga waxyaalaha aan ku dhaqo asagana waa idiin soo geliya, anoo wejiga dhaqaya ayaa idiin soo geliya asaga. Si fiican usoo daawada videoyaashan dhan. Maantana maaskahan aa idiin soo diyaariyey waxaa wejiga waxa aniga isticmaalo weeyaan. Ka badan waa isticmaali kartaa, ka yarna waa isticmaali kartaa, muhiim maaha. Laakiin muhiimka waxa ay tahay wax wejigaaga nadiifinayo oo maaska wejigaaga nadiifinayo ama scrub gareynayo. Midda kale aa idinka hilmaamo waxa ay tahay scrub kaloo aada u fiican ayaa jira oo natural aniga aan samaysta aan ku dhaqdo. Waxa weeyaan sokor iyo cafe iyo saliida yaraa ayaa isku daraa, wejiga ayaan marsadaa wiig kaste. Soo wejigaaga nadiif ayuu kuu noqonaya. Wiig kastana waa marsan kartaa, wiigiina laba jeer waa marsan kartaa, saddex jeer. Aniga sidaa hadba u awooda ayaan u marsadaa, laakiin wiig kasta horta waan marsadaa, marmarka qaarna waan ku daraa. Soo waxaan ku leeyahay wejigaaga ka taxadar, gabdhow, wejigeena anaga ayaa ilaalin karna. Fadlan haddaa ka heshay videogan, subscribe saar, rukumo, like-ta noogu dar, share-ta noogu dar. Sidaas iyo amaana Allah.